Yimiday saddex meelood buu kaaga yimid, waliba waxay muhiim u tahay oo u dhow yahay inuu kaaga yimiday dad oo hadda ka hor aad wax share ku ahaydeen. Share-ta waxaa ku ahaydeen jacayl buu noqon karaa, business buu noqon karaa, arrin oo issues family buu noqon karaa buu kaaga yimiday. Marka Ilaahay tala saaro, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tala saaro, isquraan saar maaragtay, ugu yaraan 7 beri qur-aanka saxda ah ee aayadaha ku soo arooray jinka iyo sixirka ee special aayadaha gaarka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isquraan saar, culimmada la xidhiidh. Muxuu ahaayey, niyaddan waxaad gelisaa in shaydaanku, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina shaydaana caduwun lakum fattakhiduuhu caduwa."
Bahalkan mar hore waaye.
Waxaas ma dahaba?
Waay bahal waxa waay waa bahal aan isticmaalayo waay, adeer.
Laakiin markaa furayso arrimaha noocan waxaa la xidhaa gloves baa la xidhaa, walaal. Allah ku barakeeye. Haddii kale Ha, haddii kale gacmaha ku qalalaya ee suulka
Gloves la xirtaa, waa qaldantay.
Gloves la xirtaa, waa la soo weyse qaataa.
ha.
Way naxday, way argagaxday mooho, way ku naxday wixii Keligeedna way ahayd.
Maya. Ani waxaa sameeyey marka ugu horeysay waa soo weysaystay, laba ragcaa tukaday, qur-aana akhrista, korkeyga oo dhan aa mariyey, kabacdiyaan fure.
Haddii qofku uu sixir furo isagoo aan gloves xidhnayn, waxaa xanuuna suulka iyo faryarada, labadaa gacmood ba xanuuna, inay qalalaana waa u dhowdahay. Markaad sixir aad furayso ama aad hesho, number one waa inaad gloves xidhato. Number two, milix baa lagu daraa, kadibna waa la
Ani
Hadduu qofka Hadduusan Gloves uusan haysan, uu bac gacanta ku xirtano.
gubaa. Waa la gubaa. Haa, waa sax, haa.
Kaamirada furo, ha lagu arkay wejigaaga.
Adeer, ani meeshaan dadka badan ani kama hadli aqaani, yani ani waa lii yaqaanaa, uma baahni maaragtay hadii yacni daruuri ay noqoto waa ma hadli aqaani hadaa kamarada furo, adeer.
Haye, marka hadda inaad dhimanaysa ma ku sawiran? Maxaa ku sawiran mise asi noolaantiis? Niyadda maxaa ku haysaa?
Adeer, walaahi wax walba Ilaaha ka weyn, Ilaahayaa wax walba ka weyn, ma garata?
Haye.
Ani waxaa aaminsanahay wax walba oo igu yimaada Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baana aaminsanahay wixii igu dhacayo, haddaa dhimanayo iyo hadduu Ilaahay wuxuu ii qoray ma gafaayay Ilaahay, ma garata?
Haye.
Waa yacni ani waxaan yacni qof weligay ma jaa-ifaysan, qofnana weligay wax uma geysaninin, qofna dhibaato kuma sameynin, waxaanoo kaleeto ma filaynin. Yacni culays badan inaan la hadlo faamilkeyga, inaan la xiriiro, cid inaan la hadlo ma rabo. Yacni maalintaas oo dhan hooyaday marka waxay tiraahday wax weyna kaa qaldan. Ani marka waxaa u malayn jiray, waxaa ma aaminsanaan jiray, waxaa u malayn jiray yacni waxaan inay yacni caadi iska tahay oo yacni waxba aysan jirin, ilaa maanta aniga arkay. Maalintii dhaweytana life aa ku jiro oo ku xanuunsado oo wadnaha layga qabtay, isbitaalka markaa tegay oxygen laygu xiray, waxay igu yiraahdeen waxba ma qabtid. Markii laysoo baaray wax walba waxaa lagu yiraahdo wax ma qabtid. Fa qur-aanka iska daarsaday, qur-aanka ma taqaannaa iskaga dadaalayay. Laakiin qur-aankii markaa maanta subaxdii xalayaan ku seexday isagoo qur-aanka ii daaran. Subaxdii markaa soo kaca waa quraacday. Markaa quraacday kabacdi guriga iska dhex warwareegayay, taleefonkeyga iska soo qaatay, taleefon kalaa haystaa oo qur-aanka aa ka daartay oon ka dhageysanayay, geema iska ciyaarayay. Marka waxbaa waxay igu dhaheen ma taqaannaa, maanta sariirtan futagedi. Waa istaagay, sariirtiiyaan qaaday, joodariga ka koreey, joodariga yariiska oo khafiifkaan qaaday, kii kaloo cuslaayaan qaado oo nadiifiyaa lagu yiraahdo waa nadiifiya. Kii cuslaa markaan kor u qaaday aan waxaan arkay wax sariirta geeskeeda ku jiro oo madow. Waxaan dhahay waxaa maxaa waaye, waxaa maxay yihiin? Waa iska soo qabtay, waa fiiriyey. Anoo saacad dhan ku fakerayo aa walaasha ila soo hadashay. Waxaa dhahay way kacdayaan dhahay walaasha ee u dir waxaana weydii. Walaashay way cuudubilaysatay, waxay tirahda waxaan waa sixir, waxaan waa sixir. Waxaan ku dhahay maxaan sameeyaa? Ani inaan furaan rabay, laakiin mar hadeertaa ma furi karo, waa cabsanaya. Waxay ku tirahda waxba ha sameyn, iska daa, tuur uun keliya. Gabar saaxiibada ila soo hadasho waxay igu tiraahday qur-aan isku akhri, weysayso, markaa weyse oo isxijaabtid, qur-aanka isku akhrisid, fur waxaan wax kale inay kasoo baxaanaa dhici karta. Waayahay aan ku dhahay isa sixir noqonin. Waa furay sawir aan waayey 2018-kii iyo bahasha hadeertaa aa arkayso birta ahayd aan waayey aa meeshaa ka dhex helay. Waxa meesha ku jiray sawirkana wuu duleelaa, sawirka labadayda sunniyood dhexdoodaa laga duleeliyey.
Yani ani waa naxay, yani ani cadowtinimadaasoo dhan qofka ii qabo waxaa igu sameynaya maxay yihiin? Yani ilaa haddeertaan, wallaahi alcadiim, adeer Daahirow, jirkayga dhan wuu jareynayaa, meeshaana iska jiifaa, aniga dhan waa jareynayaa. Fama aqaani wax aan sameeyo, wallaahi alcadiim, laakiin Ilaahay ayaa ka weyn kuwa waxa sameeya, Ilaaha ka weyn.
Suldaan, la hadal.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma wafaqna lima tuxibu watarda. Horta walaal, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo. Uu adigu aad lahayd ee aad weyday waxa weeyaan jin baa qaatay. Meesha dalooshe ee aad sheegaysana waxa waa cindiyihiisii weeye. Waana jin jira oo waana jinka jimanka ugu xun weeye. Jinkaasi gurigaagu joogaa, gurigu kugula nool yahay, cadow buu kuu yahay. Hadda ma rabna inaan halka ka sheegno, laakiin waa jin lagu soo adeegsaday sida muuqata saxda ah, adiga lagu soo adeegsaday inuu ku dhibaateeyo oo maarata ku dhibaateeyo. Haddana intana waa tusaale ama maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, horumar, yacni wixii maxaa la dhihi jiray, digniin.
Horudhac, horudhac, horudhac ale, horudhac.
Horudhac wey, waa horudhac. Waxa uu ku tusayaa inuu kula joogo, inuu waxaan samayn karo ayuu ku tusayaa. Marka waa inaad si degdega aad isu daaweyso. Guriga dhan waa inaad quraan saarto, waa inaad maaragtay guriga aad quraan saarto. Sida oo kale adiga hadda shakhsiyan hadda aad nala hadlaysid, habeenkii ma seexatid, welwel baad dareentaa, cabsi baad dareentaa. Sometimes waxaa dhici karta adoo habeenkii intaad seexatay hal saac ka hor seexatay, aad 2 saac soo kacdid adiga is ogeyn, aad soo kacdid adigoo aanay kaadi ku hayn, aad suuliga u kacdid, deedna aad dib isaga soo noqotid. Waxaasoo dhan waa astaamaha uu leeyahay qofku marka uu jinka loo adeegsado. Marka jin baa lagu adeegsaday, wayna iska caddahay, wayna muuqataa. Waxaan hadda muxuu ahaaya lagu tusaynaa waa in yaroo kutusa weeye oo maarata lagu tusayo weeye.
Yimiday saddex meelood buu saddex meelood buu kaaga yimid, waliba waxay muhiim u tahay u dhow yahay inuu kaaga yimiday dad.
Jinkuna wuu jiraa, waana xaq weeye, waa dadku way adeegsadaan, waana lagu soo adeegsaday. Jinkaasna wuxuu kaaga yimid oo hadda ka hor aad wax share ku ahaydeen. Shareta waxaa ku ahaydeen jacayl buu noqon karaa, business buu noqon karaa, arrin oo issues family buu noqon karaa buu kaaga yimiday. Marka Ilaahay tala saaro tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tala saaro, isquraan saar maaragtay, ugu yaraan 7 beri qur-aanka saxda ah ee aayadaha ku soo arooray jinka iyo sixirka ee special aayadaha gaarka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isquraan saar. Culimmada la xidhiidh, muxuu ahaayey, niyaddan waxaad gelisaa in shaydaanku, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina shaydaana caduwan lakum fattakhiduuhu caduwa." Shaydaanku waa idii cadow ee cadow ka dhigta. Marka cadow baa ku haysta, Ilaahay u noqo tabaaraka wa tacaala. Salaada iskuma fiicidin, salaada tuko, salaada cishe iyo tusbax labada midna ma tukatid. Ilaahay u laabo tabaaraka wa tacaala, labadaba tuko, Ilaahay isku xidh, Ilaahay u laabo, sadaqada la bax, khayrka ku soo noqo. Shaydaankaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa kaxaynaya. Annaga nala soo xidhiidh, insha Allahu tacala waan ku quraan saaraynaa, si fiican baan ku quraan saaraynaa biidni Illahi tabaaraka, waana ku soo ducaynaynaa, xaramka kaga soo ducaynaynaa. Laakiin arrinkaagaasi waa weli waa dhowdahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maya, walaasheen Allah caafiyo, walaasheen Allah caafiyo. In adeer, Allah ku caafiyo. Ilaahayna shar iyo shaydaanka kaa xijaabo. Qur-aanka wax walba ku filan. Salaada iyo taqwada haddaa ku dadaashin waxba ma arkaysid. Ilaahayna shartooda shaydaanka kaa xijaabo insha Allah.
Horta wadaadka horta waxyaalo qaarkood uu sheegay uu saxsan yahay. Habeenkii waxaa dhici karta 2 saacadood intaan fiidkii saxa, 2 saacadood keliya aan jiifoon soo kaco lay kiciyo oo habeenkii oo dhan aana seexanin. Waa runtiis, been ma sheegayo, waa sameeyaa taa. Ani taa been ma sheegayo, laakiin anu hadeertaan halka shay aan ku fikiray waxaa waaye gurigan inaan ka guuro, ma taqaannaa, waalidkay u tago oo maaragtay qur-aan la isaaro oo yacni waxaan iga daba haraan, ma fahante? Fa waa mahadsantahay sheekha ku leeyahay, Ilaahayna garabkiina ha galo wax walba aa sameynaysaan.
Gabadhan waa la gaaday, sheeqow. Aniga iyada isku dhiigaan nahay, dadka isugu dhow TikTokaan nahay oo qaraabada ah. Xanuunka ku dhacay aniga waa ihaayaa lafteyda, Sheekh Sultaanow. Dhibaatadaasaan ka cabanayaa, jinkaasaan la noolahay. Wax walba iga qariyaan. Maalin dhaweed sixir oo la ii sameeyey muddo ah ayaa la gubay, lifea lagu gubay. Waa soo diri karaa. Marka caawinaadaas waa u baahanahay. Jiniga cadowga waa qabaa iyaduna dadka iskugu sokeeya TikTokan aniga iyada.
Taleefonka inaan ka qabto.
Sheekadaasaa jirtay, ma garatay?
May, Allah ku barakeeye. Bareefad baan kaaga sheegi doonaa. Adiga laftarkaaga wax badan oo faamligaaga jira, adiga faamligaaga dad ka mida baa jira xitaa oo dhibaatadan hadda aad ku haysata ay haysato, laakiin iyagu way kaa sahlan yihiin, way la tacaamulaan. Adiga hadda hooyada oo kale arbacada way khalaawaysaa, sadaqay bixisaa, islaamo saaxiibaa bay leedahay, bun bay samaysaa, arrimay samaysaa. Marka waxyaalo badan baa jira hadda arrimahan inaan ka sheegin, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa oo keliya, Allah ku barakeeye, waxaad samaysaa arrinkan ka diyaar garow.
Adiga waa la soo helaya, anaa shaqada ku maqannahaye.
Shaydaankuna
Hawshaan cidda ka dambaysay kulli waa lagu sheegaya informationkooda, sheekaysta.
Ha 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 Absolutely, Daahir la hadal, ha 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 oo dhan.
Ha sheekaysta, ma sheekadiina wata, idinka hawla ku maqanahay.
Ha Ha, hay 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 hay. Ha mar
Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Salaam.
Nin ana sheekha hal su'aalaan rabaa inaan weydiin, laga horreeya mise waa weydii karaa?
Waa weydiin kartaa walaal.
Nin sheekho waxaan ku dhahay nin aniga waa shaqeeyaa, Maraykanaan joogaa, marmar saa u shaqeynaya, hal mar unbuu caajis ugu soo degaa shaqadaa, waxaa laga saaraa yaa iyo madax xanuun iyo kor xanuun aan isku arkay. Waxaas maxaa u daawo eniyo? Saasaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekh.
Allah ku barakeeye walaale. Waalidka la hadal, waalidkaa wax fiican u dir, si fiican u quudi, telefoonka ka qabo. Waalidka waxa laga yaabaa inaad bishii hal markaad biilka dirayso aad gocdo, laakiin waalidka waa lala sheekaystaa, xidhiidh baa lala yeeshaa oo layska wacaa. Marka waalidka la hadal, ka ducayso, si fiican u wac, weekly u dhac, maalinla u wac. Marka jooji waalidkan aad ka mashquulayso, aad sometimes aad odhanayso, ma garanaysaa, waan dareef garanayaa ee aaba igu soo hooya igu soo celi ama caynkan. Marka waalidka xidhiidh la samee, dhibta ku haysata adiga waa xagga waalidka, waalidka ka ducayso. Waa mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik.
Sheekh Suldaanow, iima follow back maba ku ihe waay, mase hore iskugumeenaan ahayn, mase waad iga remove.
Ma garanaya wallah, maya, aniga xaggayga maaha, ku soo follow gariy hadda, ku soo follow gariy, waa xaggaaga, waa xaggaaga. Baaraka Allah fiik.
Haa, waa taleefonkaaga hal. Sheekh Suldaanow, anigana weligay kuma weydiin nin lambarkaadan halkan ii soo geli. Sheekhow, Allah yarxam waalideyg, Allah yaxfidag wayaxmiig, Allah yaxtarmak. Waa dareemi karaa burhaanta way jirtaa awliye Allah adduunka. Sheekhow, maxaa u malayn kartaa ninkaygan faylaha laga duubay?
Maan ku fahmin, maxaa ka wadaa faylaha? Ifahansii, ma fahmin.
Waan xirxiranahay.
Fiiri, marka hore Maxamed Daa'uuda u sheekay, ha hadal, see wax kuu haya, see wax lagu haya.
Sheekh, taankiyo adeer, waa runteed. Sheekh Suldaan, aniga dadaa i dhibay oo i dhibaateeyey, owlaad iga qaatay, i xiray. Markii xabsiga aan ka soo baxay doonayay sharci la'aan iyo sabab u noqday. Markaa xabsiga ka soo baxay anigana afkaan furtay, Facebookara hore ahaay iyo baraha bulshadan ku jiri jiray. Dadkii wixii igu dhaca taariikhdan ka sheekeeyey, lacagay igu baxsheen, weeraray igu soo qaadeen, daday iga adeejiyeen, waa lay dili lahaa, isku day dil dhicisoobayaa ka dhacay. Haddana waa joogso weyse muwaardii markan galay, sixir ayay iga soo adeejiyeen. Marka heer aan dharki tuurto oo waasho oo waxa gaaray.
Mingiskana ku daryaa.
Haa, mingiskii jin aan inkiray hadda ka hor oo layga tumay oo calaqad layga dhigay, waa inkiray, Akhwaan Muslimiina iska noqday, diintaan bartay. Mingiskii anna wax ma siinaayo cunta, horaa wax layga bixi jiray. Sheekhow, marka dhibaatadii heer say u socotay, sixirkii iyo jinniguna meel ma wada galaan. Shayaadiinta markii jirkayga la soo galaayo waa la isku dagaalaa, nabraha, daqarada, sida alkuluusta camal aan noqday. Sheekhow, xataa sigaaraa lay cabsiiyey, balwad kale ilaahan ku dhaartay weligay ma dareemin, ma isticmaalin, laakiin heer adugu yacni xataa gabar yaroon dhalay waa la dilay, geerideedii cadaawihii waa batay. Marka si aanan uga hadlin waxaa laygu sameeyey, sheeqow, finalkii homelessaa layga dhigay, qashinkaan dhex seexa jiray, gaariyaan dhex seexa jiray, waxaan ku dhex xaari waa ku kaadi jiray, yacni gaari meelaan ka qabaystaan waaye, noloshu cariiriyaan ku galay. Dadkii dhibaatada igu sameeyey sixiray marka ay dhowr meelood iga kala sixireen si aanan uga hadlin oo aanan u dhaleecayn baraha bulshada dadka u barin. Marka aakhirkii ninkii sixirka u samayn jiray oo lacagta ay sii jireen ayaa wuxuu igu sameeyey, lacagtii aa la siin waayey, socon weysay. Finalka wuxuu ugu sameeyey maalin dhexuu ii yimid adugu 3 asbuuc ka hor, wuxuu yiri sixirkii waa kaa Quraansho ugu soo sixray iyo bahalo iyo adugu guriga meel kastoon tago quraansho, guriga quraansho guduud. Finalka wuxuu yidhi waan kaa furfuray baabuurka, baabuur allaala kaan soo gata matoorkaa lagu dhufanaa, waa la duqaynaa. Baabuur la'aan aan guri ugu jiraa muddo, waa dhibaatoonaa, shaqo ma aadi karo, ma shaqaysto, Ilaahay baa og xaalkayga. Marka finalka maalin dhaweed uu yimid, waxaa idhi kuma cafin qiyaamaha, beenaalaa tahay, sixirka igama furin. Marka wuxuu yidhi waa gubee, kuuma soo dirin miyaa? Keen lambarkaada. Wuu ii soo diray isagoo gubaaya. Maalintaas lifea laygu qaawiyey, dharkaan aan dhigtay. Maalintaas kabacdi caafimaadaan dareemay. Dadkan u sheegay, lifeaan ka sheegay oo inaan qof adduunkiiaan ku soo laabtay, waxaan arkaa hawadii iyo inaan qoraxeed ku jirno. Marka wuxuu ugu sameeyey sheeqow, haddana waa laysoo dhuujiyey. Anigana caqliyara igu dhacday, ninkii lacag uma dirin oo walaal icafi ma dhihin. Gabar kalena waa sariir ay saaran tahay, gabadhaasuu iigu soo laabta. Wuxuu leeyahay gabadhaa waa layga adeejiyey hadda ka hor, waa gabar daar calis walkan soo saaraya, derbiyaa musbaar lagula kawiyey, waa ku dhegan tahay weli, nacnaceeyaa la yiraa. Marka sheeqow dhibaatadaas ay haysata ilaa hadda wax ii samaanaya male. Asbuucaan 2 asbuucaan fiicnaa, hadda laygu soo laabta. Haddana salaad subaxa usoo kici jiray oo waqti hurda yaran heli jiray.
Maxamedow, intaa kuu sheegay baa sheegtay, laakiin waxaad sheegto dhani
Sheekh follow soo dhaaf, follow soo celi sheekh, follow soo celi please.
Ay wara ku socday. Waxa aad sheegto dhani horta waa sax, Deeqow, laakiin hadda hadalka rabina ku dhaha afkay kala baxday. Hadda wixii adiga lagu suubin jiray haddaan kula hadlaayo waxa ku socda wax loo yaqaano review ama loo yaqaano tajdiid baa ku socda, waa la jadiidinayaa. Qofka hawshaas ka shaqeeyana wuxuu joogaa Nairobi ayuu joogaa, inkastoo hadda waayeel yahay oo qudhiisa uu qarka u saaray geeriyo casar uu dee aad qof da' yahay hadda, waa da qof da'a, Nairobi buu joogaa, laakiin mawduucaaga hadda gacanta lagu hayaa in lagu sameeyo review ama tajdiid wax loo yaqaano. Marka sababtaada u dareentay labadan weeg u dambeeyey cabsida waxa weeye mawduucaagii ayaa lagu sameynaya tajdiid lagu sameynaya, review lagu sameynaya, ma fahantay? Marka wixii intaa ka baxsan informationa waa kusoo follow gareeyey luqan kaaga sheegay, laakiin arrimaha dhan waa sax baad ka sheegtay. Waa kusoo follow gareeyey ninka America oo laan dheer, kusoo follow gareeyey, kusoo follow gareeyey. Baaraka Allah fiikum, hore inoo wada, mahadsantihiin.
Adeer, WhatsAppkiisa anaa kuu hayo, kuu soo diraayo.
Haye adeer macaan, thank you soy soy. Wallaahi waxaan dareemaa yacni cabsi cabsiyaan dareemayaa.
Adiga Laftirkaaga maskaxdaada ka shaqaysii, bal odagaas Nairobi jooga hadda daqoobay raadi.
Ma laga yaabo sayso in odayga dad kale ay usoo adeegsadeen?
Wuu ogyahay isaga, wuxuusa ogeyn malaha.
Odayga aqoon u lahayn.
War dadku wuu yaqaanaa, dadku usoo adeegsada ninkan waa badan yihiin, dad tira badan, tirada ka badan waa.
Haa. Subxaan Allah malikul quduus, walaahi dadku waa dhammaadeen.
Habar yar, habar yar, hamar gacanta li saar, habar yar, habar yar kuweyne, hamar gacanta soo saar.
Aan ku weyney, aan ku weyney, aan ku weyney, aamus.
Marka Suldaanow, maadaamu Daahir ku yidhi adiga iyo Mimi wada hadla Bal inaad wax ka nambarkaagiina waa u diray
Hala raaco.
Mimi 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 waa wada hadalay, halkeedana waan hayaa daawadeeda.
oo luuqa ugu diray, ma fahantay?